Oh, war ninkaas waa nin ma waa asagii oo inil. Assalaamu calaykum meel kastoo joogtaan, asalaamu calaykum. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yar, waqti badan ma raba inaan ka hadlo, waqti yar rabaa. Waxaan rabaa arrintii DJ Subeer oo hadda baraha bulshada aada ugu jirta, oo qof hadaladii lala booday, oo qofba meel ula booday, oo qofba wax kusii daray, oo habrihii jikada ku jiray oo cajinka qasayay macaa ay ku sheekaysanayaan oo DJ Subeer, what the fuck, maxaa dhacaan taagana ya DJ Subeer? Marka anigu hal wax baan leeyahay: khalad wuu dhacaa ya, qof bini aadanaa tahay, khalad wuu dhacaa, laakiin dad adiga inaad soo hor istaagto dadka aad tirahdid oo waxaan ani maahan, waxaan lasku keenay waxaas, taas horta cid kaa yeelaysa male. Waana ku aaminsanahay horta DJ number one baa tahay, number one DJ waxaa tahay. Waxaa haysataa 404 million followers baa haysataa ya, meel meel fiican baad joogtaa, saaxib. Waxaan ku dhihi lahaa, waxaan qashinka inta iska daysay, waxaan iska daa shaqadaadii yarta ahayd oo marba habarta cajiladda habraha u gelin jirtay dhab, mar oday, mar cunug, mar dhoocil, cajiladaha u daari jirtay. Shaqo fiican baa iska haysatay. Waxaana anigu ogaaday inaad tahay adi nin Soomaali, Soomaalida dalkiisa Soomaali jecel. Horta ninku dalkiisa dhulkiisa jecel yahay, wax ceeb u yeelan karaaba iska yarba. Hadduu dalkiisa iyo dhulkiisa uu jecel yahay, wax
Ku daawan cidladu.
Ma fahante? Qalad wuu dhacaa inaadeer. Annaga waxaad waxaan waxaad waxaan waanu ku aaminsanahay, Soomaaliya dhan waa ku aaminsan tahay. Ma fahante? Nin fiican baa tahay oo dadkiisa jecel, oo waana caddayn karaa inaad dadkaaga jeceshaa. Waa ogaa, waa waxaan soo ogaaday. Marka anigu waxaan ku dhihi lahaa, niyo waxaas ha u joojin inaadeer, waxaas ha u joojin ina abti, waxaas ha u joojin. Waxaas Soomaalidu waa taqaanaa, hal erey haddaad dhexdid laba erey bay ka dhigayaan. Labadii erey subaxdii markaa soo kocdi waaba story dhan. Hadda hal erayaa tiri. Marka DJ Subeer, Soomaali way ku jeceshahay, meel kastaa lagaa jecel yahay. Inaadeer, waxyaalaha ceebta iska daa. Soomaaliduna waa taqaanaa niyo. Mida kale, haddii waxyaalahaas oo kale isla markii markaad tirtirti, wixii markii soo galeen isla markiiba aad tirtirtay, ummaddii shaki kalaa sii galay, maybe baa asagaa laleeyahay. Ma fahantay? Wax badan ma rabo inaan ku dhaho. Nin dadkiisa jecel baa tahay, nin dhulkiisa jecel baa tahay, nima wax meel kastoo ay Soomaali joogto waa ugu tagtay. Ninka ugu socdaal badan inaad tahay waanu ognahay. Nin dadkiisa adeega inaad tahay waanu ognahay. Waxaan qashinkaa inaad iska dhaaf. Soomaalidu waxay tirina iska ilow, iska ilow. Dad cadowaa iska jira. Hadda maalin dhigto midaan daawanayay, wuxuu kusoo qoray ninkan hebel hebel wuu dhintay. Hadda ninkiin wuu nool yahay, magaalo kale uu joogaa. Kan dhahaya Soomaaliya joogaa, kan la leeyahay wuu dhintayna wuxuu joogaa East Europe. Awowgii aabihiisa gaarta, odayga waa suuxay. Soomaalidu marka waxyaalaha ay sameynayaan qashin ah iyo dad cadow waa iska jira, dad cadow iska ah oo marka wax fiican iyo waxunba haddaa hays, haddaa dadkaaga usoo jeedisay, mar kastaba kasoo horjeeda. Marka inaad hel, anigu waa ku aaminsanahay, maasha Allah, Soomaali baa u adeegtaa meel kasta oo ay joogaan. Shaqadaada wadaan ku dhihi lahaa, cidna ha u joojin, cidna ha horey u soco. Intaas iyo nabadgelyo.